Haweenka iyo raggu way isu baahan yihiin, laakiin waxaa la xadeeyey sifo sharciyo qura inuu ku dhici karo, wixii intaa ka baxsan in la joojiyo. Intaynan qaanuunka tegin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culamo ay taariikhna ay yidhahdaan waabay qurux badnayd, oo Selakhaa la odhan jiray, kabaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan, taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii, oo dee isagu addoon buu ahaayo, iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo dhallinyaraa oo aan xaasya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadooda mayana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socdaa, oo inta badan raggaa wax hungureeya wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wadda oo le hayta lak. Idan waxa laaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Innahu Rabbii axsana mathwaaya, innahu rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba Rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu waa maaliku, dee isagaa hentay leen oo uu addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mathwaaya buu leeyahy, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday, waasicaasi diinigaaba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhayaa. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qudhe, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna wala yakuunanna min asaakhiriin bay taagantay. Xidhee oo xidheeyo kuwa dullaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, xabsiga ayaa agtayda laga doorbidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka doorbidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo.